Second kasta, qof kasta ee soo booqda TikToka ama Meta Facebooka soo booqdo ama WhatsAppka isticmaalo, iyaga lacag ayaa uga socota, waa business. Attentionkaadii oo dhan marka waa la iibsaday. Telefoonkaasaad ku jirtaa ama filnaad ka daawanaysaa ama wax lasoo geliya daawanaysaa, waxay doonta ha noqoto, attentionkaadii ayaa la hantay ee gacanta lagu hayaa. Waa ganacsi, waa lagugu ganacsanaya, laakiin adi ma ogid. So maanta laga bilaabo waa inaad ogaataa nidaamkani systemka Meta systemka waxaa loo sameeyey in adiga attentionkaada la iibsado, iyadoo markaa la isticmaalayo dareemayaasha jirkaada ah la isticmaalayo, neerfayaasha maskaxdaada ku jiro iyagoo la isticmaalayo ayaa lagu soo maray. Markaasaa waqtigaadii qaaliga ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey ayaad 24 saaca gelinaysaa waxaadan ogeen. So waxaad ogaataa sababta loo sameeyey baraha bulshada in attentionkaada la iibsado iyadoo la marayo systemka maskaxdaada dhexdiisa la dilayo. Adiga ma ogid, laakiin telefoonkaani markaad qaadanaysid ee aad furaysid, gacantaada automatic ay geynayso halkaa, waxaa lagu dhex jiraa maskaxdaada ayaa laga dhex shaqaysanaya, waana ganacsiga laga dhex furtay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, horta maxaan usoo galaa social media? Ujeedo miyaan usoo galaa mise ujeedo la'aan? Waa inaad isweydiisaa. Social mediaha markaad soo gelaysa, maadaama attentionkaada la iibsanayo, waxa attentionkaada lagu iibsanayo ma yihiin wax adiga wax kuu soo celinaya? Waayo haddaa aragtaan muuqaal kasta ee aan soo duubo, waxaan kusoo daraa ama aan ka hadlaa ama ujeedkayga uu yahay inay bulshada wax bartaan, inay bulshada cilmi iyo caqli kororsadaan. Noloshan dunida wax yar ayaad joogaysaa, waxa laguu keenana waxay tahay inaad ka faa'iidaysatid. Ma waxaad uga faa'iidaysataa dhinaca xun ee baraha bulshada ayaad iska daawataa ee waad qusushaa ee waad isaga dhex mashquushaa, mise wax naftaada waxtar u leh, noloshaada wax ka bedeli karo, bulshadaada wax ka bedeli karo ayaad u isticmaashaa ee aad ka barataa ee aad ka daawataa? Haddii maanta aad daawanaysa Facebook aad iga daawanaysa ama YouTube aad iga daawanaysa, waa kuu hambalyeynaya. Maxaa yeele waqtigaada wax fiican ayaad ku bixisaa, maxaa yeele waad ka faa'iidaysataa, wax cilmi waxtar leh ayay baraha bulshada kaaga baxaan. Sidaa darteed adiga attentionkaadi, maadaama attentionkaadi lagaa qaatay ee la iibsanaya, adigana waxaad helaysaa faa'iido cilmi ayaad helaysaa, waxbaad baranaysaa. So waa ku hambalyeynaya. Laakiin dadka waxyaalaha micno darrada ah baraha bulshada ku mashquulsan, waxaad ogaataan in waqtigiina, attentionkiina, noloshiina, ciqdigiina, caqligiina iyo sharaftiina aad ku bixisaan zero, waxaan faa'iida kuu lahayn inaad ku bixiso. So waa su-aasha labaad ama qodobka labaad waxa weeyaan, ujeedo u soo gal baraha bulshada. Haddii ujeedo aad lahayn, telefoonka iska xir, ka bax. Xitaa haddii aad maanta qof yaroo dhalinyaro aad tahay, wax kale badan ee aad baran kartid ayaa jira, raadsa wax kugu taraay. Isku day inaad isweydiisid, maxay tahay ujeedada aan u furay Facebooka? Maxay tahay ujeedada iyo sababta aan u furay ee aan usoo galay baraha bulshada ama TikTok aan u galay? Maxay tahay? Waa inay kuu caddahay ujeedada aad usoo gashay. Su-aasha saddexaad ee aad isweydiinaysa waxa weeyaan, maxaan ka faa'iidaa? Ujeedada aad usoo gashay markaad ogaatid, waxaad ogaataa sidoo kale maxaan ka faa'iidaa. Haddii maanta pagekayga aad iga daawanaysid ama aad baraha bulshada iga daawanaysid, muuqaalkayga aad daawanaysid, faa'iida ayaad helaysaa. Buug iyo qalin qaado, waxyaalahan aan soo gudbinayo inta ku anfaca ka qaado ee ku dhaqan. Hubaal waay noloshaada way isbedelaysaa, hubaal waay waxbarasho fiican ayaad ka helaysaa. Marka aan kule baraha bulshada laba dhinac waa looga faa'iidaysan karaa, negative iyo positive. Positiveka waxaa kamid ah inaad ka dhigatid jaamacaddii aad wax ka baran lahayd, inaad ka dhigatid dugsigii aad wax ka baran lahayd, inaad ka dhigatid iskoolkii aad wax ka baran lahayd ayaad kaga faa'iidaysan kartaa. Iyo qodobka ugu dambeeya afraad ama su-aasha ugu dambeysa afraad waxay tahay waqtiga. Waqti intee la eg ayaan ku bixiyaa baraha bulshada? Waqti intee la eg ayaan ku bixiyaa baraha bulshada ama Meta programkan aan ku bixiyaa? Waxaad ogaatay kow sababta loo sameeyey Meta program ama neuroscience programkan, sababta loo sameeyey waad ogaatay, oo in business uu yahay, attentionkaada la gadanaya ayaad ogaatay. Su-aasha labaad ee aad isweydiisay waxay ahayd ujeedada aad usoo galaysa adiga ayaad ogaanaysaa. Markaad ujeedada ogaatid, waxaad ka faa'iidaysaa wax fiican oo badan. Hubaal waay haddii aad tahay qof waxbarasho rabo, qof horumar rabo, qof inuu isbedel sameyn rabo, wax badan ayaad ka baranaysaa. Dad badan oo cilmi iyo caqli soo gudbiya ayaa jiro oo dhinaca wanaagsan u isticmaalo baraha bulshada. Sidoo kale waqtiga marka loo eego, markaa ee aad ogaatid waqtiga aad gelinayso, muxuu yahay waqtiga kaa gelaya? Ma 24 saaca waxaa tahay dadka baraha bulshada dhin dhin maxaa lasoo dhigay, hebel muxuu soo dhigay, heblaayo maxay soo dhigtay, kan muxuu yiri dhahay, mise waxaa tahay dad waqti go'an galo, ujeedo u galo, markuu waqtigaa dhamaystana iska xiro?
Haddaad aheen, maanta laga bilaabo qorshe u samayso. Waxaad tidhaahdaa: "Waxaan haystaa 24 saacadood. 24-kaa saacadood aan haysto, habeen iyo maalin, 8 saacadood waa hurdo, 8 saacadoodna waa shaqaystaa. Wixii ii soo haro nolosheyda kale ayaan ku maareynayaa. 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ama hal saaca ayaan gelinayaa baraha bulshada. Halkaa saacana waxbaan kaga baranaya. Oo maxaan daawanayaa? Cashiro waxtar leh. Maxaan daawanayaa? Waxbaan ka baranaya." Xitaa haddii aad tiraahdid: "Iskool baan ka dhiganayaa, maalintii 3 saacadood baan gelinayaa oo cilmi waxbarasho ah ayaan ka faa'iidaysanaa," waad ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin waxaad ogaataa, maalintii qayaamo waa lagu soo istaajin doonaa. Ilaahay hortiisa ayaad imaan doontaa, the Day of Judgment. Waxaa lagu weydiin doonaa: "Waqtiga aan ku siiya xageed ku bixisay? Maxaad ku maaraysay? Maxaad ku kordhisatay? Aakhira ma ugu shaqaysatay? Adduunkaada ma u baxsatay sadaqo iyo wax waxtar kuu leh ee khayrka ku jira ma kasoo shaqaysay?" Haddii ka warra aad tidhaahdid: "Waqtigayga oo dhan baraha bulshadan ku bixiya, waxna kama baran, wax khayr lehna ma shaqaysan, dadkina wax ogama faa'iideynin, nafteedana wax ogama faa'iideynin," maalintaasi khasaare ayaad ku sugnaan doontaa. Daqiiqadaha yararka ah ee kaa lagaa khayaamayo ee Meta programka ama Meta programkan loo sameeyey in maskaxdaada, attentionkaada la gato, maalinta khayaama waa lagula xisaabtami doonaa. The Day of Judgment waa lagu weydiin doonaa. So sidaa darteed, maanta laga bilaabo, daawade, waxaad tidhaahdaa: "Horta maxaan waan ogaaday sababta loo sameeye, ujeedkan usoo galaya muxuu yahay? Maxaa danta aan ka leeyahay inaan galo programyadan, aan galo Facebook, aan galo baraha bulshada, aan furo? Ujeedkayga muxuu yahay? Ma tahay wax faa'iida ii leh ee wax ka faa'iida?" Haddii aad cusub tahay, markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga ama Facebook aad igala socotid, soo dhowo. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid, inaad follow garaysid, like iyo sharena ha ilaabin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.